Waxaan rabaa inaan halkan mahadnaq marka hore amiirka iyo shirkaddan Concert Consultancy Engineering oo Wasiim uu halkan isna inagala joogo, mahadnaq ballaaran. Mashruuca waxaynu u baahnayn biyaha in la qabto. Mashruucuna waxa weeyaan dee waa kamidhagalkiisa waxaa lagu yidhi hal sano unbuu ahaa, anigu iga horreeyey bilowgii, laakiin sanad buu socday. Qoladaasi aad bay si fiican bay uga hawlgashay. Qolada waxaa kaloo mahad leh deegaankii iyo wafdidii aan halkan iyana ka shaqeeyey oo sida fiican uga howlgalay. Iyagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin hawshaad inoo hirgeliseen. Qolada wasaaraddu si fiican bay uga howlgashay mashruucan. Iyaguna injineerinta maalin walba way imanayeen meesha, subax walba nin baa inoo qaabilsanaa hawshan qaabilsanaa imanayay, eegayey. Iyaguna waa ay ku mahadsan yihiin hawshaa aan ka qabanay. Waxaan leenahay marka intaan kaga gudbo mahadnaqa, waxaan leeyahay kolley waxyaala yaryar oo recommendationa baa jira oo la rabo inaynu ka qabanno oo aan qolada ka codsanayna Wasiim iyo kambanigiisa, shirkadiisa, inay iyana noo hirgeliyaan oo aanu annaguna kala wareegno oo aanu gacanta ku qabanno, si fiican u maamulno. Wasiim, waxaanu leenahay wixii naga dhiman iyo kolley wax yar baa naga dhimane inaad intaa noogu darto, noogu deeqdaan hawsha aad sidaa nooga uga qayb qaadataan. Talabaad, waxaan idinka codsanayaa iyagana, waxaanu ka wada hadlay Wasiim iyo qolada shirkadda amiirka. Kolley waxaan malay messagekii waa noo wadaa oo waxaanu nidhi mar haddii ceelashu aynu biyaha aynu qabanay isla garannay oo sida madaxweynaha uga wada hadasheen aynu hadda sugayno inaynu biyaha cirka ka faa'iidaysano, inaad noo sheegtaan iyagana dhaamo badan oo aanu sugaynay oo iyagana aan ka sugaynay oo ilaa 30 dhaam ah. Kolley markii 18 bay noo sheegay, lakiin codsigii waxaa 38, si Somaliland gobollada oo dhan aan uga hirgelino oo biyo dee magaranaysaa biyo badan oo dadku ay ka faa'iidaystaan, abaarahan kaga baxsanno, aan uga qabanno. Waxaan leenahay aad baan mar koowaad iyo mar labaad ba mahadnaq baan idiinsoo idinka diraynaa sidii aad hawshaa noogu hirgeliseen. Aad baa ugu mahadsan tihiin. Inaha naga dhindhimanna noo dhammaystira. Waan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhaweynayaa wasiirka deegaanka, Marwe Shukri Xaaji Bandare.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne ku-xigeen, xisbiga UCID madaxdiisa, wasiirada oo dhan, dadka maanta halkan isugu yimi, waa halkii maaragtay xaajigii, waa wada salaamaya runtii, waayo magacyadaa xoog iyo xoog u fara badan. Keliya waxaan anigu waa la hadlay, waana la hadli doonaa. Waxa keliyaan aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinaya, Ilaahay baa mahad lehe, mahad waxaa leh shirkadda, waxaa leh Sheekh Khalifa Foundation oo runtii inagu caawiyey, iyo shirkadan maanta inoo samaysay, inoo sadal caaligii un weeyaane, waa sad kale uune inoo samaysay sadal caaligan yar. Wasiirada ka soo shaqeeyay ee habeen iyo maalin u soconayey, Wasiir Maxamuud Xaashi, wasaaradda biyaha, wasiiradii la mid ahaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxa aan halkan xagga deegaan ahaan ayaan doonaya inaan waxoogaa runtii ka xuso. Waxa weeyaan dhulkan aad arkaysaan, waad aragteen oo dhul baynu imka soo soconay, aynu soo maraynay. Dhulkaa waa arkaysaan oo dhirtu aad bay ugu yarayd. Intaa waan eegayay, dhirtu aad iyo aad iyo aad bay ugu yarayd. Waxaynu doonaynaa biyaha maanta la xidhay inaynu kaga faa'iidaysano sidii loo beeri lahaa, dhirtii loo soo celin lahaa, loo beeri lahaa. Wasaaradda maanta halkan wasiirku fadhiyo ee ah wasaaradda beeraha oo iyaduna si weyn uga maaragtay howlgeli doonta insha Allah bismillaahi alkariim. Waxaan leeyahay wasaaradda beeraha hawl badan baa usoo korodhay. Mar haddii la doonayo biyaha in laga faa'iido, reer guuraagu ka faa'iidaan, ay ka faa'iidaan beeralaydu, ay ka faa'iidaan in allaaliya intii loogu talagalay iyo cabitaankuba in lagaga baxsado abaarahana loogu talagalay iyo xoolaha, xanaanada xoolahana ay wasaaradda xanaanaha xooluhuna maaragtay iyaguna xooluhu ka faa'iidaysan doonaan. Deegaan ahaan markaan ka hadlayo, intaasoo wasaaradood ayay dhaamkaasi hoos yimaada. Beeruhu hoos yimaada, xanaanada xooluhu hoos yimaadaa, wuxuu hoos yimaadaa deegaanka, wuxuu hoos yimaadaa dhirta aad arkaysa maanta aanu anaguna daaqaa daba ordayno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa biyaha si weyn inaynu uga faa'iidaysano.
Anigu waxaan iminkaan yar sugayaa bal shirkaddu inayna geyso buurahan. Waynu aragnaa, biyo waynu xidhanay, balkii yarayda bannaanayd ee aynu beeraha iyo ka beeran lahayn ee aynu u bixi lahayn, bal inay maaragtay ina tusaan. Halkan kharash badan wuu ku baxay haddaynu sinaa beera ka sameeyeen, bal inaynu hoos u dhaqaaqno oo eegno dhul bannaan oo beero ku habboon, dhul bannaan oo dhir ku habboon, iyo meeshii xooluhu ay iyaguna uga soo daadegayeen, ay ka cabayeen dararkoodii iyo wixii loogu talagalayba. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, markaan iminka halkaa soo socday waxaan arkaaye dee bacihii oo yaalyaalo meelaha, waxaanu iyo dhalooyinkii biyaha laga cabaayey. Waxaanu doonaynaa inay meeshani meel nadiifa noqoto, meel very clean inay noqoto aynu doonayna. Meesha biyaha fadhiisanaya inay nadiif noqdaan oo dadku hadday ka cabayaan, xooluhu ka cabayaanba, inay nadiif noqdaan. Wasaaradda biyaha aad baan ugu tahniyadeynaya hawshaa weynay gashay. Iyagoo qudhoodu way ka howlgeli doonaan siday bal biyahan loo dee chlorine iyo wax loogu raadin lahaa ee maaragtay biyaha nadiifa dadku u cabi lahaayeen, xooluhuna uga cabi lahaayeen biyo iyaguna nadiifoman dee wasakh lahayn. Waxaan kusoo gabagabaynaya mashaariic kuwan oo kalaa wasiirku wuu codsaday, shirkadda wuu ka codsaday, wuu ka codsaday Khalifa Foundation, wuu ka codsaday Khalifa Foundation. Waxa weeyaan waddankan Imaaraadku runtii waxay nagu leeyihin abaal, inana waynu ku leenahay, iyaguna way nagu leeyihin. Maanta waxa ka socda Imaaraadka dhexdeeda TV-yadii waxa ka socda qaarahan loo ururinayo Somaliland iyo Soomaaliya loo ururinaya ka socda, oo saddexdii casho ugu dambeeyey imika ka socda. Malaayiin baa lagu ururinaya dirham, waxaasina ummaddaa lagu, haddii aan la yidhahdo, ciddii calfata ayaa haddii aan la yidhaahdo la siin doonaa. Waxaan saan leeyahay Khalifa Foundation inay biyaha xoogga ay maanta saartay saarto oo ay noo samayso dhaamanka aad iyo aad loogu baahan yahay. Kan maanta waxaynu u bixinay Khaliifaynu u bixinay Sad Khaliifa, ka dambana Sheekh Mansuur baynu u bixinaynaa, ka saddexaadna maalin walba mid baynu u bixinaynaa. Ilaahay idankii biidnillaahi kariim haynaga caawiyaan haddii aan la yidhahdo. Aad iyo aad baan idinku.